Aniga intaasaa ka arka horta Alonso maku degdegayay, waxa waaye ifcal maashiita le ujeedaa, laakiin ilaa hadda so far xaqiiqda markaa ka hadlo. Soo dhawaada asxaabta, muuqaalkan waa muuqaal iska kooban, kuma dheeraaneyno. Waxaa rabaa inaa waxyar ka dhaho arinta macalin Xabi Alonso, micnaha kooxda jugta iskaga socoto. Kulankii labaad oo xiriir ah laga badinaya kulamada isdiyaarinta, annagoo ogeen in kulankii koowaad xitaa yaa Allah ee ku badisa, micnaha goolal badan ciyaar liska dhaliye badisay koox Western Sydney Wanderers la oo Australian ee leh anagoo u baxeen. Marka maxaa ma arkin oo ka aragnay ilaa iyo haatan macalin Xabi Alonso? Jawaab muu haysaa adiga? Ani jawaab waa u waayay. Ilaa haatan wax qorshe ah oo ma arkin oo dhadhan leh oo aa ka arkay Alonso ma jiro. Xitaa haddii la dhihi lahaa qorshihii waa lasoo bandhiga laakiin wuu shaqeyle yahay, gooniya ah haleed moogtaa. Hadda wax lasoo bandhiga oo shaqey waaya xitaa ma aragno. Kooxda waxay u dheeloosaa ifcal maashiita iyo hayaacda caadi eh. Wax dhadhan leh oo maanta laisdhihi karo waxaana qorshaha Alonso ahaa ma arkin ani ilaa hadda so far. Ma degdegayi, waqti badanaa ma arkin oo macalinka siineynaa, uu cusub yahay, waa ognahay. Ciyaartooy badan oo muhiim ah hadda maqan oo squadka safka hore ku jirayaan, haddii ahaa lahaayeen labada kabtan Reece James iyo Enzo Fernandez, Morgan Rogers iyo Lacroix oo kooxda ku cusub. Dad badanaa hadda la imaadeen, Caicedo camal maanta loo ciyaaray, nimankan kaleente Quenda camal iyo dadka cusub Welbeck iyo maanta la ciyaareen. Sidoo kale ninkii Henderson ah xitaa xisaabta ku dar, waaweynka waa erikaas. Macnaha kooxda wuxuu kusoo kordhinaya qalabka labiska iyo buuqoo yareenaya la mafaad, asna waa maqan yahay weli. Marka waxaasoo cudurdaara weynaa waxaa arki doonaa markii squadka isku soo laabtaan kulanka ugu hore Stamford Bridge lagu ciyaarayo. Marka hadda maku fududaaneen, laakiin hadda waxaa wax ka dhehaynaa so far ilaa hadda maxaa ka aragnay kooxda? Horta hadda aad waxay ugu liidataaba kubadda inay soo dhacsato, raacashada eber waa, pressing ma samey karno, man to man haddaa wax u raaci karin oo cagta cagta dadku u saari karin, zonal inaa wax ku ilaashana eeda xitaa oo wax ku raacan iida xitaa meen si easy aan ugula soo jibinaa. Marka horta off the ballka Alonso intaa ka aragnay so far aadaa ugu liidanaa. On the ballkeenana ma fiicno, waa dareemi karnaa, inkastoo isla qabsi badan ay u baahan yihiin ciyaartooyda qaar cusub lagu soo daray, intii horey iskula joogtay xitaa qaar amaah laga soo celceliyey ay ku jiraan, haddana wax dhadhan eh hadda ma lahan kooxda. Ciyaarta keliya aa badina xitaa fiiri, kooxda kale oo yaraa kubadda nageysatay, na press gareynaysay, cadaadis badan uu abuureys, goolasha xitaa ee naga dhalinayeen qaara isku qaladna way jireen, waa ogeedeen. Marka Tottenhamna iskaba dhaafo, De Zerbi fiicnaaya aba la dhihi karaa, macalin fiican ah, ciyaartooy fiicana u ciyaaraysay. Juventusna maanta waa ogeen. Maanta kubadda horta anaga markaa heesano caqabad badan ma jirin, waa iska fiicneed, fursado xitaa waa abuurna, anagaa ka weerar fiicnaan, laakiin dhibaatada waxay ka taagneed annaga wax maraaci karin markii kubadda nagala helay ilaa iyo kooxda kale iyada ka khalada ama kubadda ma arkinoo risk ay soo geliyaan oo 50-50 iyo aa ku helna maahane, inta kubadda raacana maba soo boobi karinbo. So far waa ku liidanaa meeshaas. Aniga intaasaa ka arka horta Alonso maku degdegayay, waxa waaye ifcal maashiita le ujeedaa, laakiin ilaa hadda so far xaqiiqda markaa ka hadlo waxa waaye waa arki doonaa wixii uu la imaado. Nimayo, ani waxaa isleeyahaybo sirtaada qarsee ka taa, micnaha macalimiinta Premier League inta kusii arkaan hadhowyo kuu diyaar garoobin, waxaa qarso hal mar lay gadaal ka soo bixi camal oo ninkaa isdhooya. Sida keliya oo aniga dhaadhaceysa saas waay. Saanaa iga daacad ayo dhihin, saanaa iga daacad ee kamiyeelaya, mafahan. Adiga aan maxay kula tahay fikirkaaga? Commentigula soo wadaag. Muuqaalkan waa iska koobnaa, intaas yaraa rabay inaa ugu hadlo. Macnaha Alonso ma kula tahay sida ani aaminsanaa camal inuu wax qarsanooyo oo macalimiinta Premier League sirtiisa inay ku ogaadaan uu diidan yahay, amaba saana daacadka is leedahay? Maxaa ka aragtay ilaa hadda? Kooxda maxay ku liidataa? Wax ay kooxda ku fiicneed ma jireen saddexdii kulan ee ciyaarta oo aa aragtay? Maxay kula tahay adi aan fikirkaaga commentigula soo wadaag. Hana ilaabin inaa YouTube subscribe soo dhahdid. Dadka oo subscribe-kii ahayn oo i daawadaa ka badan inta subscribe-kii miyay qabataa? Free waay, lacag ma lagaa rabo. Meeshaan idinkaa nii joogaa, wararka Chelsea meel walba oo lagu sheegay waa nii soo aruuriyaa, waa nii keenaa, easy ku daawatiin intaa warar badan ka dhex daawo leedeen. Haddana iima kala kicinosiin. Marka iga soo garbaxa, muuqaalkana like saara, fikirkiinana commentiga yaa la ilaabin. Alonso waxaa laga soo dhaho ma fahan. Aniga intaa aaminsanaa waa intaas aa kuu sheegay. Adi maxay kula tahay?